Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Amxaarada ay la wareegeen goobo badan oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Hase yeeshee, waxaa sidoo kaleeto dagaal ballaaran ka wada waqooyiga dhinaca ee Itoobiya ee maleeshiyaad kaleeto oo kasoo horjeedo dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed. Sidaasay tahay, Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ee waxa uu dadaal dheer ugu jiraa in Soomaaliya uu kusoo joodiyo Itoobiyaanka, islamarkaasna uu geliyo dagaal ballaaran. Hase yeeshee, Itoobiyaanka ayaa arrintaasi aan dheg jalaq u siinayn oo waxay aaminsan yihiin in Abiy Axmed uu yahay nin islamarkaasi rabo inuu wadanka geliyo dagaal kale, iyada oo gudihii dalka Itoobiya uu ka holcayo dagaal ballaaran. Toddobaadyo ka hor ay ahayd markaan arkaynay ciidamada militariga ah oo isu dhiibay dalka Suudaan ayagoo gaaraya 20,000, islamarkaasna hubka dhigis inta lagu sameeyey la baarayo oo xaduudda laga gudbinayo. Hase yeeshee, dadka Soomaaliyeed oo ah dad islamarkaasi inta badan ayaga isu tun weyn markii laga fiiriyo gudaha dalka Soomaaliya gudihiisa dagaal beeleedyaha ka socda iyo weliba kooxaysiga ka jira ee gudaha dalka Soomaaliya oo wadaniyad aysan ka jirin, ayaa haddana haatan waxaad moodaa in abaabul ballaaran uu ku jiro madaxweynaha oo dadaal dheer ugu jiro si xaduudda badda, cirka, dhulka Soomaaliya uu u ilaalin lahaa, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Ciidamada Soomaaliyeed oo militariga ah ee haatan dalka gudihiisa ku sugan ayaa waxa ay la soo degeen hub casri ah, islamarkaasina ay rabaan inay kaga hortagaan Itoobiya. Khudbad uu shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku sheegay Itoobiya inay raadinaysa dagaal, balse dagaal lala geli doono haddii ay deyn weydo daandaansiga guracan ee ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa bilo ka hor waxay sheegtay in dhulbadeed islamarkaasi ay siisay Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaan ugu dhawaaqday Somaliland, arrintaasna aysan ka laabanaynin, balse Xasan Sheekh ayaa gaashaanka ku dhuftay arrintaasi.